Waxaan haysanaa waa dowladda Galmudug, Qoorqoor, gaar ahaan Qoorqoor.
Galmudug inaan cabasho kana, haddana aanan cabasho keliya ku sumayna, gacantanada aan wax ku maamuli doono.
Nin hadduu baabuurta baraxyada leeda soo diro, waa la isbaraaye. Xildhibaanaan marayn, wasiiraan marayn, diyaaradaha xataa waa celayna, hubkii diyaaradaha waa noo maqan yihin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Abuukar Cali Cilmi. Waxaan jiraa 47 sano. Saaka waxaan ku raranahay qoragan dabajeexa. Waxaan ugu raranahay anoo ku hadla afka beesha Sabuux. Waxaan saaka ku sugannahay tuulada la yidhaha Shalaqbeen oo degmada Gurceel hoos tagta. Waxaan meeshaan ugu kallifay inaan nimaanno dowladda Galmudug ayaan xuquuqdannadii ka weyn. Markaan ka weynay, hadda dadku waa gobolgobolaysiye, inaan deegaamada aan ka talinno, inaan annagu amnigeeda sugno. Haddaan dowladu jirin, saasaan saaka meesha ugu sugannahay. Laamigaasaana noo go'an. Annagu cayr ma haysanno. Waxaan haysannaa waa dowladda Galmudug, Qoorqoor, gaar ahaan Qoorqoor. Anugu hadda wax kale ka sii sheegi mee. Ninkaas sanatarkii uu naga qaaday, wasiir ma lihin, xildhibaan ma lihin, agaasime ma lihin.
Galmudug inaan cabasho kana, haddana aanan cabasho keliya ku sumayna, gacantanada aan wax ku maamuli doono. Waxaana nagu kaliftay inaan waddada goyno, degmooyinka meelahan ka deganna ka goosanno. Qolo walba adduunka beelbeela loo joogaa. Dowladdu waxay ku dhisan tahay beel, waxay ku dhisan tahay kala dambayn, waxay ku dhiman tahay aqoonsi. Xilalka aan dowladda ku leenna ha yaraada hase weynaadee, waxaan tusaynaa oon dowladdana aan inaysan cadaalad u shaqayn adduunkana tusaynaa, annaguna awooddanada aan maamulaynaa inaanaan joogi doonin baalka liyaa duurka laamiga inaan iskugu imaahayno. Ayaan lagu soo lugoyn laamigaas, hadduu mid ganacsadaa yahay iyo hadduu mid yahay baalka la yidhaahdo arrin kala haay, yaan lagu soo lugoyn oo maamula.
Annagu waxaan nahay niman Habar Gidira oo cayra oo Sabuux la yidhaahda. Waxaan degnaa Galmudug. Galmudug nimankii dhisayaana aqalka saraan ka hayna. Markii Qoorqoor uu noogu yimid Galmudug, markhaati waxaa noo ah nimankii madaxtooye iyo inji iyo 21aad dhisayaana. Ninka la yidhaha Qoor, waxaan Soomaaliya u sheegaynaa oon caalamka u sheegaynaa oon waxa weeye dowladda federaalka u sheegaynaa oon ta Galmudug u sheegaynaa, Qoorqoor ummadda isku diraa meel kasta oo Galmudug ka mid ah, ka daba wareeg iyo beelaha inuu isku diro iyo inuu ummadda isku shakaro u joogaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan gumaysi yeelayn oonaan in xaqdarro nala ku maamulo yeelayn. Xilaan ku lahayn Galmudug, haddeeraan ku leenahay, aqalka saraan ka ahayn. Haddana waxaa u dambeeya golihii deegaanka inuu naga tirtiro. Waxaan ciil waxaan ku qabaa wuusaba na soo gaarayn. Hadduu noo imaan lahaa, waa la isbara lahaa. Ceel dheerowsa soo mari karin, Gurceelowsa soo mari karin, waxa weeye midda aan joogo Shalaqbeenowsa iigu imaan karin. Nin hadduu baabuurta baraxyada leeda soo diro, waa la isbaraaye. Waa la arkaa ninkii waxa weeye haddii Alla kudna aan ama xaquuq lahayn ama aan dad ka dhalan ama aan qadiyad lahayn. Qoorqoor dulunkii uu ku hayey afartii saddexdii sanoo lasoo dhaafa Galmudug, shaatigiiou la baxay. Waad ogtahay afaarihiisu hadda meeshay sii marayaan, ciidamadii oo dagaal ku jira oo sii socda oo jiidihii jooga, inuu dadkii xilka ka qaado, saas wax isaga daba wareejiyo. Xaniyaa noo ballanahay isugu kaana keeno. Jidku waa go'an yahay xilligan laga bilaabo. Xildhibaanaan marayn, wasiiraan marayn, diyaaradaha xataa waa celayna, hubkii diyaaradaha waa noo maqan yahay.
Waxaa jiraa 82 gu. Waxaa qoragaan inaan qaado igu kallifay beesha Sabuux xaquuqdoodii oo deegaanka Galmudug aan ku waayey. Waa laygu xaqiray, albaabadaa layga xirtay. Waxaa u dambaysay cabasho markaan dhiibay, si walba u raadinnay oo albaabadiina laka xirtay. Waxaan naga go'an naf iyo maal waxaan leennahay inaan u hurno deegaanka annagu aan markaas u talinno deegaanka, ilaa cadaaladu waan weynay. Waxaan u diraa xaquuqdii aan ku lahayn inaan ka helno oo waafiya, oo aanna middadeedna doonayn, middannadana aanaan waaye oo aan nol ku xaqirin.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo labalisweeye igu lamaano.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso. Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey, qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Kheyraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan daludayaayo laba lisweeye.